Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa macalinka Cabdinaasir Ismaaciil oo aad uga barateen trainingka luqadda afka Soomaalida ku baxa inuu si bilaash ah ama free ah ugu soo daayo websiteyada markacadey.net iyo safifilms.com. Waxaa igala soo xiriireysaan sida caadada ah solagroups@solagroups.com oo website-ka ah. Casharkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay how to create a database and a spreadsheet by using Office Excel 2007. Waxaana soo weydiisay ardayad Soomaali ah oo degan magaalada London ee waddanka United Kingdom, waddanka Ingiriiska, ama siday soo tiri emailka, waddanka Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa meel kale inay ka degan tahay. Jamiila, 100% waa mahadsan tahay. Mar walba waa ku faraxsannahay gabar Soomaali oo wax baranaysa markay nala soo xiriirto si aan ugu sheegno waxyaalaha aan u kordhin karno. Casharo horaan ugu sameynay databaseka marka lagu sameynayo, kaasoo ahaa advance, kan horumarsan, laakiin Jamiil waxay soo tiri waxaan rabaa mid basic ah, iska simple ah oo tutorialkan ah oo bilow ah. Kan waa kan ugu hooseeya. Runtiina aadan u jeclahay markaan isticmaalayo Office product. Waa wixii ugu horreeyay aan bartay, IT hanaan u bartay. Marka waxaan ka sameynay casharo aad u fara badan oo Officeka oo dhan, Word, Excel, PowerPoint, Outlook, wax walba waa ka sameynay, iyo serverada iyo Exchange iyo Vista. Waxaan u sameynay dhalinyaro Soomaaliya website furatay, websitekaasoo la yidhaahdo sitonline.com, oo ah somali it training online.com. Marka kolley meesha ayaa ka arki doontaan, waa website business ay ka sameynayaan dabcan. Yaan u sameynay iyagoo af Soomaali ku wada baxayn oo aad u wanaagsan runtii. Meeshaasna kolley sii fiiriya. Okay Jamiil, waxaan bilaabaynaa. Kii hore waa aragtaan u malaynaya, Microsoft Visual Studio aan ku sameynay, kaas waa advance. Waxaan sameynaynaa very basic, waxa ugu fudud ee la samayn karo iyadoo spreadsheet la isticmaalayo. Anagoo isticmaalin Excel ayaan sameynaynaa. Marka sida caadada ahayd, Solar Groups, Solar Groups, wixii macluumaad u baahan tihiin, videoga markaa fiirsanaysaan double click sameey mar walba si aa u aragtaan waxaan aniga hadda aan ujeedno halkan ah. Double click haddaad samaysaan, laba jeer aad riixdaan, dhagdhag aad siisaan, waa arkaysaan, si fiican ayaad u arkaysaan. Haddii kale wuu kaa yaraanaya. Okay, marka waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa Microsoft Excel ayaan isticmaalaynaa si aan u sameyno tutorialkan ama waxbarashadan yar ee ay Jamiilana soo weydiisay. Okay, waxaan furaynaa Microsoft Excel ayaan furaynaa. Qof walba waa yaqaanaa Microsoft Excel, waa spreadsheetka, databaseka, wax walba lagu sameeya oo simpleka ah. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku qoraynaa halkan kambanigeena ayaan ku qoraynaa. Waxaan u baxaynaa kambanigeena Solar Groups oo ah taqaanaan kambaniga Solar Groups ayaan ku qoranay halkan. Ka bacdi waxaan ku qoranaynaa IT cell, wixii information, wixii IT ah anaga aan iibinay, hardware ama software, waxyaalahaas camal ah ayaan inta ku sameynaynaa. Marka Jamiil, markaasaan u samaysid, waxaan raacaynaa simplicity, kan ugu yar ayaan raacaynaa. Meeshaan waa A1, haddaad rabtid waa sii weynaan kartaa, waxaa ka dhigi kartaa A3, A4, wax alla waxaa doontid ayaa ka dhigan kartaa halkan haddii sana u furtid oo sana u banaanaysid. Okay, marka waxaan sameynaynaa, halkan ayaan usoo degaynaa, waxaan ku qoranaynaa halkan bishii ugu horreysay ayaan ku qoranaynaa oo ah markuu bilowdo businesska, January. Talow ma saxsanahay? January ayaan ku qoranaynaa. Okay, January waa noogu qoran tahay. Marka intaa bilaha kale aa kusii qoran lahayd, meeshaan ugu hooseysa waxaa ujeedaa in uu ku yaallo meel madow oo yar. Meeshaas dushiisa tegaysaa, saan ayaa u qaadaysaa, waxaad geenaysaa ilaa iyo meesha aad doontid ayaa geenaysaa bilaha oo dhan. Markaas isagaa automatic ugu sameynaya. Ujeedaa, wuxuu noo sameeyey Janaayo, Febraayo, Maarso iyo April ayuu noo sameeyey, iyadoo luqadda Ingiriiska ay ku qoran tahay dabcan. Marka wixii aan iibinayn waa inaan ku qornaa markaan, soo ma ahan? Ha, halkan ayaan tegaynaa. Waxa ugu horreeya aan iibinayn waxaan leenahay CPU, Central Processing Unit, oo ah processka computer ku dhex jira. Waxaan kaloon iibinaa memories. Memories inuu saxsan yahay ayaan u malayaa. Waxaan kaloo aan iibinaa hard drive, hard drive, hard drive iska dheh. CPUs waa iska dhihi karnaa halkan, laakiin waa la iska fahmayaa CPUs aan u malaynayo. Iyo waxa kaloo aan iibinaa, aan ku gadnaa oo hardware ah oo aan ku iibino, waxaan dhihi karnaa Waxaan ku gadnaa DVD waan dhihi karnaa, waa iibinaa. Waxaan kaloo aan dhihi karnaa motherboard ayaan dhihi karnaa, motherboard ayaan leenahay, ayaan iibinaa. Iyo haddaan rabno waxyaala kale oo kusii dardarsan karnaa, laakiin halahan ayaan sidaan ugu dhaafaynaa hadda. Marka bishii January waxaan leenahay waxaan iibinay 150 CPU. Bishii ku xigtay 100 ayaan iibinay. Bishii kusii xigtay 90 ayaan iibinay. Bishii kusii xigtayna 158 ayaan iibinay. Memory waxaan iibinay 200 bishaas. Bishan kale waxaan leenahay waxaan iibinay 54. Bishan waxaan leenahay 180 ayaan iibinay. Bishii ugu dambaysana waxaan leenahay waxaan iibinay 185 kale oo ka duwan. Hard drive bishan isla sidan ayuu soconay, 200 ayaan iibinay. Bisha kale 54. Marka waa ka boodi kartaa kan adoo isticmaalaya keyga, jump ayaa ku samayn kartaa ilaa aad ka gaartid meesha ugu dambaysa, ama click ayaa mouseka ku leedahay. Iyo ugu dambaystii 20 motherboard oo bishaas ah, 41. Marka xisaabta ayaan isku dhex qaldaynaa dabcan si ay u wada toosto. 47 iyo ugu dambaystii 66 ayaan iibinay ayaan leenahay motherboard ah. Marka waxaan markaysaa noogu iibsamaan, ugu dambaystii meesha hoose waxaan ku qoraynaa totals ama isugeyntii ayaan saan ugu qoraynaa totalski. Totalski markaan saan aan ugu qorno, waxaan samaynaynaa inta ayaan tegaynaa isla meeshii January, February aan kasoo qabanoo kale ayaan saan uga qabanaynaa. Waxaan geynaynaa meesha ugu dambaysa ayaan saan u geynaynaa. Markii saanaan u geyno oo halkan aan kasoo qabanay ilaa halkan aan geynay January ilaa halkan, waxaan tegaynaa auto sum meeshay ku qoran tahay, "Display the sum of the selected cells directly after selected cells" ayuu ku leeyahay. Markii saan aad tidhaahdid, isla markii waxaan u jeednaa in ay meesha inooga soo baxday isugeyntii wixii halkan aan kusoo xisaabnay iyo wixii kale halkan aan ku xisaabnay in ay noo soo wada galeen. Marka January isugeynteeda waa kan, February, March and April waa saan ay isugu wada tageen. Iyo marka waxaa kaloo aan ku dari karnaa, aan samayn karnaa, waxay tahay in aan halkan aan tagno, meeshan kalen aan ka samayno a total kale aan ka samayno halkan. Halkan ayaa tegaysaa, waxaad leedahay isla sidii oo kale waxaad qoraysaa total ama isu geyntii xisaabtii intii ku jirtay oo dhan ayaad leedahay. Marka kan asagoo halkan sidaan ah, totals halkan sidaan ka ah, ayaa waxaan samaynaya halkan ayaan tegayaa, halkan ayaan saan usoo riixayaa. Meesha ugu dambaysa markaan tago waxaan leeyahay autosum ayaan leeyahay. Waa ujeeda markaas ay usoo wada baxeen. Marka kan xisaabtan haddaa isku dartid, kan ayuu ku keenaya. Kan haddaa isku dartid, kan ayuu ku keenaya. Marka muxuu ku leeyahay? Inta aan iibinay 40 bilood oo CPU ah waa kan ayuu ku leeyahay. Waxa la wada iibiyo waa kan. Marka haddii hoos aad sii eegtid, haddii aan idhaahno highlight kan halkan kasoo bilaaw, halkan ilaa halkan sidaan aan u idhaahdo, waa ujeedaa 1712-dii iyadoo sidaan ah ayay halkan hoose kolley aa ujeedaan sum of selected cells uu kugu qoran yahay. Averagekana wuxuu ku leeyahay waa 428 iyo count four, afartii dhinac uu kasoo wada xisaabay ayuu saan kuu tusaya. Marka kan waa basic spreadsheetka lagu sameeyo, wax lagu xisaabo isugeynta marka la isticmaalayo Excel. Dabcan Excel casharadiisa aad ay u fara badan yihiin, ma ahan wax halkan lagu soo koobi karo. Xisaabaadkiisa, columnka, formatka, wax walba sida loo sameeyo aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Marka si aan u bedelo waxaan sameynaynaa halkan dusha ayaan tegaynaa, waxaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay centerka ayaa waxaan doonaynaa inaan kasoo dhigano styleka aan bedelno, merge to the center ayaa waxaan leenahay meeshii uu noogu qornaa IT-gii kambaniga noogu qornaa oo dusha halkan ahaa ayaa highlight ka dhigaysaa. Waxaad leedahay merge the center, dhexda keen, dhexduusaan noogu keenay. Haddaa rabtid aad ka tusisid, waa kan center isaan kugu keenay. Marka waxaad dhigi kartaa bold dheh. Bold markaad tidhaahdid, waxaad kasii dhigi kartaa yellow ayaad kasii dhigi kartaa si uu kuu tuso, uu kor kugu soo qaado, aad u aragtid colorka inuu ka duwan yahay. Kuwan kalena dusha saan ayaa u tegaysaa, waxaad leedahay bold ka dhig ayaa leedahay. Kuwaan sidaan ayaa u qaadaysaa, waxaad leedahay bold ka dhig ayaa leedahay. Sababta halahan loo sameynaya dabcan waxay tahay in la kala ogaado. Kan hadda waa ka dheerayn karaa, in la kala ogaado waxaa loo baahan yahay In aad ogaatid kan inuu yahay companygii, wixii la iibinayey, alaabtii la iibinayay halkan, iyo bishii waqtiga loo sida loo kala iibinay inay tahay. Marka kan waa basicga bilowga aad samaynaysid markii aad samaynaysid tutorial ku saabsan spreadsheet Microsoft Excel 2007 ama 2003 ama kuwii ka horreeyay. Waxaa kaloo aan ku dari karaa si aan, Jamiila, si aan clear aan uga dhigo labadooda, aan separate aan uga dhigo kan iyo kan ku dhex jirta labadan, meesha company ugu qoran yahay Solar Group iyo January iyo kuwan u kala saaro, iyadoo kan highlight ay tahay ayaa waxaan samayn karaa right click, waxaan dhihi karaa insert ayaan dhihi karaa, waxaan ku dari karaa column ayaan ku dari karaa. Halkan waa ka tegi karaa, halkan waa ka tegi karaa. Marka haddii aan idhaahno insert column, waxaa ujeedaa waa kala sikaday meeshuu company ku qornaa iyo meeshu ay ku qoran yihiin taariikhda January, February. Laakiin waxaa ujeedaa waxaa soo raacay colorka ayaa soo raacay. Colorkan isagoo sidaan highlight u ah oo wada madow halkan sidaan u yaalla saan uga saarno, waxaan leenahay clear, clear all ayaan leenahay. Waa ka baxay colorkii hurdiga ah ama yellowga ah waa ka baxay. Numberkii labaad ayaa dhexda saan noogu galay. Marka wuxuu noqday separate ayuu kala noqday ama waa kala tegay. Markii hore wuxuu ahaa, haddii gadaal aan u noqdo, saa ujeedid, waxba kuma jirin dhexdooda, sidan ayuu u kala maqnaa. Marka right click ayaan sameeyey, waxaan yidhi insert table column ayuu ku daray. Kan ayaan highlight ka dhigay, waxaan idhi clear ayaan idhi. Marka ujeedaa tablekii waxaa soo kala dhex galay space oo u dhexeeya taariikhdii iyo wixii la iibinaya meesha ku qoran tahay iyo companygii iyo wuxuu iibinayay meesha ay ku qoran tahay oo kale. Waxaa kaloo ku darsan kartaa dabcan, waxaan ka dhigi karnaa totalka meesha ay tahay, waxaan ka dhigi karnaa, waxaan leenahay kan bold noo madoobe, kanna noo madoobe ayaan leenahay, madow ayuu nooga dhigayaa. Markaasaa ku samaysid grid ku dar dhinacyada sida usoo wada fadhiistaan oo usoo wada galaan gebigooda. Meeshaan ka bilaaw, meesha dusheeda ka bilaaw, waxaad leedahay sidan ayaa dushiisu tegaysaa ilaa iyo January meeshay ku qoran tahay. Halkan ayaa tegaysaa, waxaa kuusoo baxaya borders meesha yidhahda gridka. Saa markaa u furtid, waxaad leedahay all the borders around kusoo wareegsan ayaa leedahay. Isla markii wuxuu kuusoo saarayaa grid aad qurux badan oo adiga ah soo print garayn kartid. Markaa soo print garaysidna saan kugu soo baxaya oo kala saaran bishii ayuu saan kugu soo saaraya. Waxaa kaloo samayn kartaa totalka iyaad highlight ka dhigan kartaa haddii aad doontid. Waxyaalo badan ayaa laga bedeli karaa. Totalkan keliya oo sidaan halkan ayaa highlight saan uga dhigi kartaa. Markii aad ka dhigtid, kan soo raacsii, waxaad ku dari kartaa color kale ayaa ku dari kartaa totalka. Markaa saan usoo wada raacid gebigiisa oo dhan, markaa sidaan aad tiraahdid, waxaad tegi kartaa filling colorka meesha ayaa tegaysaa, insert dhe. Meeshan waa kala duwan yihiin iyaa kala duwan, kan halkan ayaa geli kartaa. Marka waxaan ka dhigi karnaa, waxaan dhigi karnaa colorada kii noogu wanaagsan, kaas kuma dari karno. Waxaan tegaynaa colorkan oo kale ayaan ku daraynaa, iyo kan oo aan tagno, sidaan aan u tagno, waxaan leenahay isla colorkii kan oo kale ku dar ama mid ka duwan oo kale sidaan ugu dar ayaan leeyahay. Iyo ugu dambaystii grand totalka oo keligiisa kan ah ayaa waxaad leedahay si gebigiisa loo wada arko, waxaan leeyahay waxaan ka dhigayaa kan oo kale ayaan ka dhigayaa, purpleka ayaan ka dhigayaa. Marka waa ujeedaa si u kala duwan yahay. Marka haddii aad doontid, kan isku mid waa ka dhigi kartaa, kan iyo kan isku mid waa ka dhigi kartaa. Dabcan bold loo jeedo kale, kan haddii aan idhaahdo sidan gebigiisaan usoo qaado oo aan isku color aan ka dhiga, kan ayaan ka dhigi karaa, kan oo kale ayaan ka dhigi karaa. Marka adi un bay ku jirtaa colorka hadduu isu ekaado iyo haddii kale, sidaa doontid adaa ka dhigaysid. Color full ah waa ujeeda, hoos ayaa ka arkaysa siduu yahay. Marka dhibaato male, colorka hadba suu kuu noqdo adiga aad jeceshahay ayaa ku samaysan kartaa. Hadda kan waxaan ka wada dhigaynaa, waxaan leenahay kan nooga wada dhig bold, saan oo kale nooga wada dhig ayaan leenahay. Marka kan ayuu raacay, kan ayaa bedelanaysaa. Marka waxaad leedahay kan highlight ka dhig, color waxaa ka dhigi kartaa weli aan la arkin oo nooc kale ah, oo waxaan ka dhigi karnaa kan oo kale ayaan ka dhigi karnaa, ama waxaanba dhigi karnaa raacsi kaas oo kale. Looma jeeda kaas, kan waa loo jeedaa ilaa aan kasoo gaaro meesha loogu jeedo oo ah ugu dambeysa bold oo kale haddii aan ka dhigasaan. Marka wax alla waxay aad manipulation ama kala bedelad ayaa ku samayn kartaa. Dabcan xisaabta waa badanaysa, ilaa halahan ayay soo qabsanaysaa, waxyaale kala duwan ayaa dhacaya. Mar walbana waxaa isticmaalaysaa autosumkan automatic asaan lagugu qoray. Sumkii waxay la mid tahay equal wixii halkan kugu soo baxay adigoo isticmaalaya xisaabta Excelka. Ugu dambayntiina, intaanan ka bixin, Jamiila, casharka waxaan rabay inaan ku tuso in wax walba create markaad samaysid, create spreadsheet noocay ahaataba, formalka uga horeeya loo samaynayo waa saan. Halkan dhan waa la buuxin karaa, wax walba waa lagu dari karaa. Marka chartna waa la isticmaalaa. Chart oo ah waxaa la samayn karaa, tusaale ahaan, totalki ka tag, labada total labada dhinaca ka tag, kan keliya wixii la iibiyey oo sidaan ah ilaa halahan bishii Ila bisha ayaa highlight ka dhiganaysaa. Saa markaa uga dhigtid halkan, saanan uga tagtid ayaad leedahay. Waa kala duwan tahay dabcan Excel 2003 iyo 2007ka. Haddii insert aan idhaahdo, chart columnkan halkan aan tago oo saanaan u furo, waxaa iisoo baxaya Janaayo, Februaayo, Marso, April oo sidaan ah, iyo magacyadii waxyaalihii aan iibinaya saan ugu kala bedelmaya. Tusaale ahaan, kan wuxuu noqon karaa CPU gii, memorygii, hard drive-ki ayuu noqon karaa. Magacana waa bedeli karnaa, marka waxba dhibaato kuma fadhiyo. Waa legend entry ayaa la yidhahdaa kan. Magacan waxaa lagu bedeli karaa haddii right click lagu sameeyo wixii halkan ahaa motherboardkan ugu hooseeyo ah series fourka ah, sababtoo ah hadda waxaa ku kala garanaysa haddaa si aan u eegtid. Tusaale ahaan, bishan January waxaan iibinay chart, waxaa ujeedaa in waxa ugu yar ay yihiin motherboard ay yihiin. Marka series four point valuega waa 20 oo ah motherboardkii aan iibinay. Waa ujeedaa 20kii waa kan ayuu ku yaalaa Excelka. Marka 20kii kii ahaa waa series point, waa kan. Marka motherboard ayaan ku bedelaynaa. Haddii aan dhag aan siinas kan, motherboardkii ayaa magaciisa aan ku bedelaynaa. Kanoo ku xiga oo ah series point three waxay noqonaysaa kan labaad ee ugu badan. Wuxuu noqon karaa either labada ama hard drive ama memory ayuu noqon karaa, waan la kala saari karaa isaga iyo CPU gii oo kan ah. Marka January cellkeena motherboard hoose ayuu yaalay, laakiin kan waa sii kordhay, motherboardki 41 ayuu noqday. Oo ujeeda halkan motherboardka. Bishii ku xigtayna wuxuu noqday 47 ayuu noqday. Marka haddii kan aan saanan u fiiriyo, wuxuu noqonaya valuegiisa ujeeda 47 waa motherboardkii. Marka si aan u kala garto, confusion aysan u dhicin, haddii kan sidan aan u keeno halkan, wuxuu yidhi value series three point January 300, labada 300. Marka there's 200, there's no way aan ku kala garanayo labadan. Marka wixii aa iibisay oo kan ah waxaa sii raacaysaa 54ka. Muxuu yahay marka 54ka bishii markuu ahaa? Kan waa 154. Marka kan waxaan ogaanaynaa hadda inuu hard drive-ka kan uu yahay, twoga uu yahay kan oo kan hooseeye ah, one two uu hard drive-ka uu yahay. Iyo bishan oo ah series two point bisha March 180 ayaan iibinay oo kan ah ayaan iibinay. Marka 180 haddii aan eegno waa memorygii kan. Marka chartkana saan loo sameeya dabcan waa badan yahay. Haddii aan israahdo sheekada Excel ka sheeka, aan israahdo excitement ay soo gelaysa oo waxaa laga yaabaa caawa o dhan inay igu qaadato dhowr saacad. Dabcan waqtigana ma haynin, waa iska fahmi kartaa. Marka chartgina saan loo sameynaya, waa la kala bedelaya. Marka wixii companyga u samaysay wax walba halkan ayaa soo dhigaysaa. Waxaad leedahay plot area, waa ujeedaa meeshan companygii halahaasi halahaasi halahaas ayuu iibiyey, halahaas ayuu maaragtay uu wax ku sameeyay ayaa dhahaysa. Halkan ayaa ka wada bedeli kartaa picture text full haddii aad doonaysid. Halkan chart wax walba kasii bedeli kartaa. Dabcan I wish inaan sii sameeyo, waayo inta badan waxaan sameeya casharadan sameeyo waa advance, waa programming ayaa inta badan aan qoraa. Kuwan waqti hore ayaan samayn jiray, laakiin aad ayaan u xiiseeyaa sida loo sameeyo. Saan hore kugu sheegay, casharadan application softwareka oo Microsoft ay sameeyaan aad ayay u xiisa badan yihiin. Dabcan waa kan waa basic, waa Microsoft Excel tutorial for beginners, waa bilowga, waa meesha ugu horeyso oo lagu bilaabayo. Insha Allah mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaan casharo kuwan oo sameyno. Jamiila, aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii oo de su-aal qabtid iyo wixii macluumaad kale u baahan tahay, waa solagroups@solagroups.com oo ah emailka oo aad anytime ay igala soo xiriiri kartaan wixii cashare aad u baahan tihiin oo aan sii samaynayna mustaqbalka. Intaan hooda kulmi doonno, waxaan idin leeyahay anigoo Cabdinaasir ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.